Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay shirweynihii lixaad ee ururka SONSAF, iyadoo mar kale loo doortay guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo hogaamin doona 2da sano ee soo socda. Barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha ururka Sonyo, Cabdicasiis. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Ugu horreyn shirka saad u aragtaa?
Waad mahadsantihin horta walaal. Runtii doorasho wanaagsan baa dhacday. Waxaan u arkaya inay doorasho wanaagsan oo guul ku dhammaatay, guul ku bilaabantay oo guul ku dhammaatay ay tahay. Waana ku faraxsanay runtii in sidaa wanaagsan la isku doortay, iyadoo la iska wada raalliyay ay maaragtay doorashadaas SONSAF ay dhacday. Waanuna hambalyaynayaa ciddii la doortay.
Shirkan ma kii ugu horreeyaad ka soo qayb gashay, guddoomiye, waa kii labaad?
Aniga waa kii koowaad aan ka soo qayb galo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Aamino Faarax Caarshe, waxaa lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka SONSAF, sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa farxad, waayo maadaama aan aasa jeerkii ugu horeeyey ahaa 2008-dii, waxaa jirta, maxaan idhaahdayey, inaad waa laxajeclo weyn baa ku haynaysa in SONSAF intaa maanta ay joogto ka weynaato. Waan ku faraxsanay inaan mar labaad ku soo noqday anigoo ka socda private sectorka.
Maxaa la odhan karaa uu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Shirarkii hore wuxuu kaga duwan yahay guulo badan ay gaadhay SONSAF oo ah xagga electionka iyo xaggan maaragtay democratizationkaba ay ka gaadhay guulo aad u fara badan sanadka kan. Maxay ahayd toy electionkii isxambaarsanaa ay ka qaadatay qayb weyn. Weliba anigu waxaan u joogay Sool, Sool baan u ahaa kormeere. Waan garanayaana siday u shaqaynayeen, observers bay ahaayeen. Wax badan baana la sheegay ay qabteen oo ah, maxaan idhaahdayey, centerka dhexdiisa ay ka sameeyeen guulo fara badan fara badan bay SONSAF gaadhay. Waxaan arkayaa SONSAF inay ka kobcayso siday ahayd. Marar aanu soo dhacdhacnay way jirtay, laakiinse waa la kufaa la dhaca. Waxaanaan filayaana dad isku xidhan oo doonaya SONSAF inaynu wax noqoto oo gacmaha is haysta ayaa hogaamiyaal u ah.
Waayo, maxaa laga baran karayaa shirkan?
SONSAF waxaa laga baran karayaa, number one, ururada barankooda waxay u dhacaan oo dhibaatada weyna gaadha oon doonaya lesson learning waxa la yidhahdo ka barta sida aad ii weydiisay, waxa weeyaan inay transparent ahaadaan iyo inay ahaadaan dad ilaaliya, maxay ahayd, general assemblyga oo doortaan mar kastaba cid oo halkaa laga arko. Ma aha in general assemblygaagu iyo maxay tahay shirkaaga aad isku dooranaysaan oo waqti dhaafo ama qaato. Taas waxay ka yara dhigaysaa, maxaan idhaahdaaye, ururkii waxaan xalaal ahayn.
Waxaana ka soo qayb galay, aadna u danaynayay inuu mara ka ahaado siday wax u dhacayaan, si xor iyo xalaale u dhaceen. Walaalka Anwarna waan hambalyaynayaa. Insha Alla guul baan leeyahay labadaas sanne soo socda. Ilaahay xilkaa kugu astura baan leeyahay, insha Alla bidmillahi, insha Alla bidmillahi kariim. Kelmadda aan ka dhiibanayna kelmaddaas ahayd. Aad baan inii salaamayaa MTV ahaana waan idin salaamaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Aadan. Anigu waxaan ahaa NGO-yada ay wada shaqeeyaan, marka mana codaynaynin, laakiin kasoo qaybgalayaasha kalaan ahaa ay ku soo casuumeen. Runtii shirkani waa shir hambalyo mudan. Waxyaabaha hambalyadu ku mudan yahay transparency-ga, accountability baa ka muuqatay, dad in si freely loo tartamayay, yaa tartamaya la yidhi. Guud ahaan waxaad moodaana in non state actorska Somaliland ay meel fiican ay joogaan markaad ka arkayso dee sida quruxda badan leh ay u tartamayaan. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dhammaan hoggaanka cusub iyo guddoomiyaha cusub, xogeyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka Anwar. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo. Anwar waa qof runtii u qalma. Runtii waxaana anigu aan ka dhaxlay Anwar sida quruxda badan leh uu yidhi yaa ila tartamaya. Qofku inuu challenge uu diyaar garoobaa waa waxa weeyaan waa qof geesiya moogtahay. Runtii waan hambalyeynaynaa shirkan. Sidaad la socotidba waa shirkii lixaad ee lagu doorto golaha assemblyga ee SONSAF hogaaminaya. Si guud 17 xubnooda board baa lagu doortay, si gaarana saddex xubnood iyo tiim ay wada shaqayn doonaan baa lagu doortaa. Runtii waan ku ammaananayaa guud ahaan NGO-yada ku share garoobay dalada SONSAF, hambalyaan u dirayaa. Thank you.
Axmed Yuusuf Qolcadde oo gooreen kugu soo dhaweynaya MMTV. Si shirkan suu kula muuqdaa?
Shirkani wuxuu iila muuqdaa si aad iyo aad u qurux badan ayuu ku bilaabmay, si aad iyo aad u qurux badan buu ku dhammaaday. Waa Ilaahay mahaddii. Marka hore waxaa mahad gaara iskale cid kas ciddii soo qabanqaabisay iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Waxa weeyaan waxyaabaha aynu caanka ku nahe laynagu gartaa marka qaaradda Afrika loo eego iyo meelo kaloo badan, waxa weeyaan doorashadeennu waxa weeyaan mid aad iyo aad u dhib yar, dadkuma dhinto, waa alxamdulilah. Sababtuna waxa weeye daduu kulligood wada dhashay, meeshay doonaan ha kala joogaan, Somaliland ayaynu nahay oo isqadarinaya. Hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, waa ummad reer Somaliland wax isu wada ah oo iswada xiga oo isku wada qoysa, oo qofku qof kale markuu ku qaldamo markaaba qof saddexaad imanayo oo qofkii laga gardaraa la raaligelinayo, oo muxuu ahaa aanay maxaan ku rahdaayay dhibkaa markaa dhacay aanu sii socon karin. Maanta SONSAF oo ah dallad aad u qiimo leh, door weynna ka ciyaartay doorashadii qaranka ee bishii May 31-keedii 2021, oo hawl weyn weyn qabatay, muxuu ahaa maanta oo kii lixaad ay isugu yimaadeen oo ay ku beddelayeen boardka iyo chairmanka cusub iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha, si qiimo leh ayuu inoogu dhacay. Anwar iyo maxaan ku rahdaa tiimkiisa ee ku guulaystay mar kale inuu chairman ka ahaado hawsha sii wado, waan hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay SONSAF. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Waaye, maxaa la odhan karaa uu kaga duwan yahay shirkan shirarkii hore?
Waxa weeyaan shirarka hore waxaad arki kartaa dadka ergada ah iyo dadka codaynaya iyo dadka observerska had iyo jeer waxaa iska yeersita conflicts aad shirka dibaddiisa ku arkayso iyo warar badan oo soo baxbaxaya iyo waa laysku haystaa iyo hebel iyo hebel baa tartamaya. Waxaa dhagahayagu may maqal, manaanu arag waxaa ku hadlaya, laakiin hab aad iyo aad u dimuqraadiya oo caddaana oo aan waxba qarsoonayn ayaa loo doortay. Guddidii daadihinaysay horteenna lagu doortay. Guddidii maxaan ku rahdaayey haddii biidinkee maamulaysay si habsamiya bay u soo qabteen. 17-kii qof way soo baxeen. Guddidii fulintana dee inagoo wada arkaynaa la doortay.
Agaasimaha dalladda SONYO Cabdixamiid, ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV. Siduu shirka kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay howlwadeenada MMTV. Run ahaantii maanta waxaa qabsoontay shirweynihii lixaad ee dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF. Wuxuu socday si habsamiya. Waxaa la doortay hoggaan sare oo labada sane soo socda hoggaamin doona, guddoomiye ku-xigeen iyo khasnaji. Si aad iyo aad u sarrayso fiican buu u dhacay. Waanu hambalyaynaynaa hoggaanka cusub ee la doortay. Waxaanu leenahay halkaa geediga ka sii wada, ururada bulshada rayidkaa codkooda mideeya, hore u wada, hore u socda, hanaanka dimuquraadiyadda, cadaaladda, arrimaha bulshada, arrimahaasoo dhan bulshadeedana waa inaan kala shaqayno oo aynu ku kaabno haddii Ilaahay idhaahdo cid kastoo hawsha gacanta ku haysa.
Waayo, maxaa la odhan karaa shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Run ahaantii shirkani wuxuu ahaa shir si heesaraa loo soo agaasimay. Waxaanu shirarkii hore kaga duwanaa ergo badan oo soo ajiibtay oo timiday si transparent ah oo daahfurnaan leh oo u dhacday doorashadu, iyadoo laysku niyadsan yahayna laysku hambaliyeeyo, laysku gacan qaado. Aad baad mahadsan.
Foosiyo oo ka timi magaalada Burco oo ka mid ahayd ergooyinkii ka qayb galay shirkan, ugu horreyn sadoo arka shirkan?
Maasha Allah, shirku waa shirkii lixaad. Waa shir aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa oo si fiican uga soo qayb galeen, maxay tahay, marti sharafta, madaxdii waddanka, maxay tahay, membarkii ka mid ahaa SONSAF, maxay tahay, saxaafadii. Weliba idinka aan aad idin mahad celinaya haddaa t MMTV.
Shirkani maxaa la odhan karaa shirarkii hore uu kaga duwan yahay?
Shirkan wuxuu shirkii hore kaga duwan yahay waqti xasaasiyu kusoo beegmay oo coronaviruskii dhacay oo dadku uu jawi badan uu ku kala maqnaa, howluhu iska badnaayeen. Maxay haytoy, waxa lagu dooranayay mar labaad, maxay haytoy, qolyihii hore aan sanadkii hore aan u dooranay. Marka haddana waxaa noo soo baxay xubno aad u qurux badan, xubno hawshii ka soo bixi kara oo waqtigii adkaa la soo jaan qaado, Anwar ka mid yahay, Aamina ka mid tahay iyo qaar kaloo badan. Run ahaantii waxaynu odhan karnaa shir cajaayiba buu ahaa oo saraaxa si wanaagsanna laysu doortay oo uu ahaa transparent.